Inay hooyaday ogaato inaana been sheegaynin. Gabdhahayga iyagoo laba ah weliba waxay dhahda, hooyo markaa dhehayso sumay surwaalka yaa naga kaa siibay, aniga albaabkan taagnaa, dadka iga fiiriyo dhihi jiray dhahday. Mid midow gurigu gashan jira. Hooyo maalin ma xasuustaa hooyo hooyadaa ee bur kuu dhiibtay oo burka ee ku dhahday soo iibiya adiga Asli ee qudaar kusoo gada qadaa laga karinayo ee hooyo ku dhehaysa ayay xasuusan tahay Sumayo surwaalka yaa kaa siibay markaa dhehaysa boqolkuu ku haystay dhahday. Waa taleefanka 5 maalin isku xigta taleefon hadday wataan daroogada markay cabaana laga qaadanaa. Markaan maanta oo kale hadduu ii dhaco ee ii qabtaan lagama yaabo inaan bil hadda kadib inaan hore u maqlo ma laga yaabo. Taleefonka waa laga qaadanaa, meeshay ku cabaana looga qaadanaa daroogada. Salkooda gurigaasaa lagu faraxumeeyey gabdhaha waa la kufsaday, laakiin ani ma ogeen. Adi markay gabdhahayga ani Bambaasaan joogay waan soo laabtay. Markaan imaaday ani wax shaki iyo ilaan shisheeye uma tegin, familkii aan uga tegay, wax shaki ima gelin. Gabdhahayga waa imaaday isla markiiba guriga markaan imaadaba waxay ugu dhahday hooyaday, gabdhaha adaa dhashay ama dadkii dhalay sii ama guriga iskaga tag. Maxaa dhahay gabdhahan aan dhahay hooyo aabbahood wuu ku biili jiraan dhahay, lacag kusoo jiri jira adaa iiga sheekaysay, lacagta saladaa kusoo qaadan jirtaan dhahda Soomaaliya joogtid aabbahood kusoo diri jiray, maanta ani maxaa guriga laiga bixinayaan dhahay nin ima qabe. Marka hooyaday waxay dhahday gabar walaashay ah ayaa mar walba waxaa la dhihi jiray Fartuun guriga ka bixi, macnaha anaa waxbaba suubininbo. Midaasna waxay haysataa 3 cunugaa guriga ugu nool oo lagu soo furay, waxba lama dhahay. Ani mar walba marka uqdadaan isgelin jiray. Markii dambe aabbahay xanuunaa kusoo siyaada beerka, kansar uu ahaa aabbahay. Eedaday aa imaaday guriga, waxay dhahday walaalkey waan wadanaa gurigeyga dhexdiisaan guriga uga dhex dhisaa qaxootiga Ifowa. Aabbahay marka xaggaa loo waday, anigana gurigii mar kastaba in laiga bixiyaa la jeclaan jiray. Ilaa heer waxaan gaaray oo oday Sheekh Maxamed Cali la dhahay adeer iigu aadan oo hadda intaan ka salaamay ayaa hooyaday u imaaday. Wuxuu dhahay Fartuun dadkan oo guriga ku noolay ka tirsan tahay, aabaheed wuu xanuunsan yahay, guriga lagama bixin karo dhahay. Cuntada haddaa rabto u diidaa la muraayo, cuntada haddaa rabto u diid lahaa gabadhan guriga ku noolaanay qolkan. Sidii aan guriga ku deganaa, maamo aan derisnahay ee dahwo la dhahay intay raashin xaafadda iiga soo gurtay burjiko ii keentay cuntada ilmahayga saasaan ugu korsan jiray. Ani marka wax ma dareensaneen, laakiin gadaal unbaan ka ogaan doonaa haddii gabdhahayga oo gurigaas kufsi loogu geysto, saas darteed inay guriga ku koraan gabdhaha la diidanayo. Aabbahay Allah u naxariisto markii dambe wuuba dhintay, kansar uu dhintay. Anigana waxaan isku dhiibay dariiq cidlaan fariistay, intaan baxay habeen madow guri liiga bixiyey, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga. Marka gabdhahay way yaryaraan waxba iima sheegin. Markaas markay 10 sano gaareen ayaa anoo hadday i xasuusiyeen Muqdisho ee waxay ugu dhaheen macnaha hadday i xasuusin doonaan adi meel UN waxay ugu xareysay taransigaan ku noolahay.
Marka la kufsanayo meeqa sano jir waa gabdhaha?
8 jir. Adi intaan Bambaaso ku maqnayaa 2 sano camal uu kufsanay.
Hadda waa meeqa sano? Haddana waa meeqa sano jir?
Hadda waxay jiraan 17 sano, 18 way galeen hadda. Hadda way weynaadeenbo. Marka ani waxaan dhan ma ogeyn, laakiin uqdad waxaa igu jirtay ani lima dhalin miyaa, hooyaday ma tihid miyaa, guriga maxaa laiga bixinaa, ma dareensaneen waxaasoo dhan. Laakiin markaan dib u xasuustay gabdhahan, ani ma ogeyn in gabdhahayga dhibane ee u yihiinba qoyskii ani aan ka dhashtay familka. Guriga markii liiga bixiyay mar walba liiga bixinaya ani waa uqdad waxaan isgelin jiray ani ima dhalin miyaa waxaasaan dhihi jiray. Laakiin waxaan dib u xasuustay hooyaday xataa waxay ugu dhahday hadda ka hor gurigeeda aan imaan jiray Xagar dheera ani aan deganaan ninaa igu qabay ilmo kale aan gadaal ka dhalay 3 kale. Waxay dhihi jirtay gabdhahaaga markaan usoo hoydo gurigeeda gabdhahaaga qolka wiilasha ka soo baxso orod. Gurigaan seexanay subaxda waa ka tagnay. Marka ani hadda 3 sano iyo bar ka hor ayaan Xamar imaaday Muqdisho. Marka gabdhahood 15 jiraan. Marka xanuun waxaa igu dhacay, marka may xanuunka intuusa igu dhicin ani aan xanuunsanin gabdhahayga magaalada Xamar ay iga galeen. Gabdhahayga magaalada ay galeen waan soo qabtaa waan xirxiraa daroogay bilaaween balwad ayu nooc. Gurigaan Afisyooni ka gatay oo guryaha dowladda ah. Guryihii markaan guriga gatay gabdhihii markaan arkay iga fafakanay aan fakeray guriga waa iibiyey meel fiican bal gabdhahaaga aan dad balwad lahayn la degaan ku fakeray. Xooshaan kiru kara ka degay.
Gabdhihii sidii le waa iga fakanayaan. Gabdhahayga balwaday bilaabeen, saa u katiinadeena, waa soo qaban jir, waa xiri jir. Markii dambe waa iska daayay. Dadkii waxay leeyihin, "Fartuun waa ku daba dhimatay, gabdhahan iska daa walaale, way aqliyeysan doonaane." Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooc ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan, buufinta. Gabdhahayga heer hadda waxay taagan yihiin, xataa maraa mid la kufsaday, gaariyaa inta lagu qaatay Daarsalaan meel jaayigaa lagu tuuray. 3 bile xasuusta waayse. 3 bilaan guriga ku haayay, waan daaway, waan daaway. Martiiniyaan geey, lacag ma haysan. Martiini daktarka wuu baaray, waa la fiiriyey, cid aan u raacda waan waayay. Marka Daarsalaan aan tegay, niman aan ciidan ahayn oo qoryo haystaana u tegay. Nimanka waxay u dhaheen, "Maxaa ka naqaanaa wixii kufsaday gabadhaada iyo wixii gaari ka tuuray? Orod maama, hadaa dacwo qabtid meelahaas aad. Gabdhahaaga daroogada afka markay ku shubanayeen intee ku ogeed?" Maama isha, gabdhahan awalba way wareegayeen, anaga wax baawur ka tuur ma naqaano, orod soo dacwo. Gurigaan iska imaaday, waana ooy, waan iska aamusay, waayo wax ii qabanaya mal cadeenna ma haynin. Adig gabadhi sidaa lagu kufsaday. Haddana markay ii fiicnaa, haddana meeshay ka bilaabeen, magaaladay galeen. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen, maskaxda eber waay. Mid way waalatay hadda, meesha mid uuray leedahay, 8 bilood waaye. Meeshay balwad ku cunaanay hadda ku dhacayaan jaboontiyada askarta marmar ii keento.
Midda uurka leh?
Haa.
Yaa uureey, yaase qabo?
Wallaahi markaan weydiiyey waxay ku dhahday nin Madiino jooga aan mehersado uurka ii yeelay. Markaan ninka aan wacayna, aan dhahay, "Walaalow, adimaa gabadhan guursatay? Anaa dhalay." Wuxuu dhahay, "Haddii aniga aa idhaahdo wuu qabaayo," dhahay, "waxba igama qaadaysuu," dhahay. Yah, ani waa mehersaday maalin, laakiin adima caddeen u haysana uurkay leedahay, wax aa iga qaadi kartid ma lahan gabadhan. Anigana wuxuu dhahay, ana hal mar waa mehersaday, laakiin cunugaas saa iskale waxaas haddaa i dhahdid waxaa iga qaadi kartid malow dhahay, xataa maxkamadda tago igu dhahay.
Marka ayadaa ku dhehayso, "Hooyo, ninkaasaa ismehersanay," oo lambarkiisa ku siisay oo la xiriir ku dhahday.
Haa. Iyadaa i siisay, haa, iyadaa i siisay, waa la xiriir.
Isagana saasuu kugu soo jawaabay?
Asina saasuu igu jawaabaa, ninka saasuu igu jawaabay. Bistooladu haystaa, xataa ani ma aadin. Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male. Haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna, hal adeeraa jiro. Halkaa adeer, adeer karaadu ii yahay. Wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyay, "Adeerow, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa." Markaan ku dhahay, "Ka sabar," way dhahay, "ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani? Anna hooyaan ahay, beer wax dhalaan ah, yaah, kama samri karin." Markii albaabka la iisoo dhigo, gurigaan ku celinaa, barafaan u keeni, cuntadii aan soo hordhiga xataa ma laqi karaan.
Gabdhahaaga inta aysan magaalada gelin oo yacni aysan sida hadda aad sheegaysa aysan nolosha ka dhicin ka hor, gurigee ku noolaayeen? Yaa sahayo, xanaaneynayo, ka warqabayo waxbarashadooda iyo maxaa la rahdaa cuntadooda iyo noloshooda, yaa ka warqabo hayay?
Aniga ahay.
See marka gacantaada uga soo baxeen?
Gacanteyday ka baxeen. Waxay uga baxeen gacanteeda, gabdhihii way baxsanayeen, naago ka waaweynaa iga kaxaysteen. Ani magaalada Xamar aada uma kala garanaya, Kenya ka imaaday. Marka gabdhihii markaan raadiyay, xataa heer waxaan gaaray nin ani aan isguursanay uu lacag ku bixiyo, uu dhaho ilmo gabdhahan dhalay ani, uu wiilal toban toban door intuu siiyo, wuxuu dhihi jiray, "Raadiya." Ani ilaa ma kala garanaya Xamar, waa la raadina, waa la ii keeni jiray, waan katiinadeyn jiray. Dariskiyaa isku soo baxaayo, jiingaday garaacayan, "Fartuun, gabdhahan way waaweyn, walaale, xariga ka fur." Xataa waxaan ku ooyay saldhigyada, xataa waa tegay, Xamar Jajabaa geeyay gabdhahan. Waxaan dhahay, "Balwada iga barteen, xoolo ma hayaan, dhaqan celin ooga bixiyo ma lii hayn karaa?" Xataa waa dhahay, "Dowladda ma leeda meel dhaqan celin?" Naa maama, wax makuu sheegnaa, la dhahay, "Caawa keli waa kuu haynaynaa, 2 saac beri haddaan ku waayo gabdhahaaga, waxaa laygu dhahay waa sii daynaynaa." Xamar Jajab xataa waan ku xiray. Ani waan daalaaday, xataa heer waxaan gaaray xataa markaan soo qabta ee naaga intay isdagaalaan xataa oo guriga laigu jijibiyo, naaga daroogistayaal ah. Adi markaan daalan, hooyo keligeeda ahay, gacmaha is saarta. Adi dadka markaan la tashta dariskan waxay leeyihiin, "Intaa baxdid maa jidadka intaa istaagta maa leedahay gabdhahii dhaqan celin waxaan ku geeyay mahaye, yaa iga bixinaya miyaa leedahay? Fartuune, iska aamus, waxaan ka sabar, way kaa dhinteen, ka sabray," dadkii dhahay.
Gabdhaha hadda dhibaatada ku dhacayso aabahood ma ka warqabaa?
Aabbahooda kolley marbaa ay isheeg uu maqlay, Dad oo Carab xaggaa joogaan u sheegeen. Wuxuu dhahay iyadaa korisuu dhahay, haddii ani Yaman lasoo geliyo waan qaadanaa u dhahay, laakiin ani lacag ma hayo aan ku keeno u dhahay. Marka waxaa mar baa lacag xataa aan helay, waan waday, sariir jiifaan u gaday, Puntlandaan geeyey. Waxaan dhahay walaalo Puntlandaa gabdhihii kuusoo gaarsiiya, kaxeeso doon iyo waxaas lacagta lagu bixin lahaana ma hayo. Mayuu dhahay, hadday Yaman imaadaan baan wadana. Dib ay igu soo laabteen Muqdisho, dib ay ugu soo laabteen. Waxay dhahaan markaan soo qabtoo kale saldhigyada, haa ana waa weynaani, maxay naga rabtaa ana hooyaa. Xataa mar waxay dhaheen nama dhalinbo. Waxay u dhahaan hooyo maxay naga rabtaa, gabdhaha xor waay, waa wareegeynaa, maxay naga rabtaa. Dadkii waxay dhahaan iska daa gabdhahan, faraha ka qaad. Ani laakiin dhibanaha ugu weyn ani waa habeenkii ma hurdi, waagaa igu baryahay, salaada markaan u istaagay ayagaa igu soo dhacay, taleefanka sak dhaxali soo wacaa, Sihaam iyo Sumayaadi maa dhashay. Gabdhahayga tibtoobley ahaayeen, waa ii fiicnaayeen. Mar xataa 7 bilood balwada ka joojiyey oo aan haayay, dib ay ugu laabteen. Aan guriga ku haayay, aan waanin jiray, aan dhihi jiray hooyadiina anaa ini koriye, meel cidla ha iiga dhaqaaqina, saddex ciyaalaan haystaa, laba gabdhood ogoonaan haystaa, ma shaqeeyo hooyo, gurigii aan lahaa idinkaa iga iibiseen, maanta hanti aan dhaqan celin igu geeyay ma haaye hooyo. Waxaan dhihi jiray inaa ii shaqaysiinaan rabaa, balwadan waxaa iska daaya, gabdho qurux badanaa tihiin, nin allaal ninkaa rabtiin waan igu darayaan dhahay, xoolo iyo hanti xataa kama rabi.
Hore guur ma soo mareen gabdhahaaga?
Gabdhahayga maya, midda gaariga laga tuuraya mar nin intay bartan ku daray, 20 beri basay la joogtay, argada dee inay loo degan yahay. Ninkii waan u tegay, walaalow iska fur aan dhahay, ilaan hadhow inaad dishidaan dhahay, ma dhici kartaan dhahay, iska fur anaa kugu daree. Waan ka furay. Halkaas maraa nin ku dara midaas, iyo mar anoo ogeyn ee wiil social media ku jirtay meersatay anoo ogeyn. Waa marka makaankeeda inuu dhaawacan yahay xataa la ii sheegaya markaas waay aan takhtar geynay, aan shakiyey. Marka takhtarka la geeyey, buraa makaanka ugu yaalaa la dhahay gabadhaadaa la dhahay. Kadib waan shakiyey, takhtaraan geeyey. Takhtarka marka ma istaaqfurlaa, takhtarka intaana geynin ayaa ani maalin maalmaha kamid xanuunsaday. Shaafiyaan tagay, waxaa lagu dhahay xameytidaa dhagax kaaga jira. Anigoo xameytidaa dhagax kaaga jira la dhahay aan sakaraaday, ayaa waxay ugu dhahday hooyoy intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegaynaa. Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faruxmiyo na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay, hebel ma dhici karto, goormee saas iyo saas. Hooyo maalin ma xasuustaa hooyo hooyadaa ee bur kuu dhiibtay oo burka ee ku dhahday soo iibiya adiga Asli ee qudaar kusoo gada, qadaa laga karinayo, ee hooyo ku dhehaysa ayay xasuusan tahay Sumayo surwaalkiyaa kaasii markaa dhehaysa boqolkuu ku haystay dhahday. Dibaan u xasuustay marka, waan xasuustaa meel darbiyaan saa u fadhiistay, waan daalanay, naayaa surwaalka xiro un baan dhahay, kama shakinin, kamaan shakinani. Saas markay igu dhaheen waan qaraacmay, waxaan dhahaan garan waay, waan fakeray. Waxay igu dhaheen hooyo hadda hooyadaa ii ah wicina igu dhaheen, hadda lacag ma haysatid, maxkamad ma saari kartid wiilkaas, hooyo iska aamus, lacag markaan helno aan dacwo ku fureynaa, maxkamadaan la koreynaa. Anoo gurigeyga iska fadhiya marka ayaan hooyadey ma istaaqfurlaa ayagaan takhtar geey. Takhtaro waxaan dhahay gabadhan makaankeeda waxbaa laga sheegay, nin baa guursadee gabdhahan, waxaan gabadhan takhtarka haweenkan u geey. Wuxuu dhahay gabadhaada waraysow dhahay, dhib maa iyadoo yar ku dhacay. Markaasaan dhahay haa takhtaraan dhahay, familkeyga dhexdiisa waxaan dhahay gabdhaheyga lagu kufsadaan dhahay, labadoodaba labadaba waa la isku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka gabadhaada maskax makaankeeda uu dhaawacan yahay, midaan Sumayuu dhahay weligeedna ma dhali doontuu dhahay, ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari. Maskaxdana wuxuu dhahay way ka dhaawacan yihiin labadaada gabdhood 90%. Wuxuu dhahay ilmaha ayagoo yar la kufsado ma hagaagaan uu dhahay, magaaladay galaan, maskaxdiiyaa mar hore dhimatay, 14 sanana sirtii ay qarinayeen ayaa maskaxda ka dhaawacduu dhahay, hadday ayagoo yarar kuu sheegi lahayn saan xaaladda ma ahaan lahayn.
Marka gabdhahaaga waxaa kufsaday qof familkiina oo familkaaga ka tirsan Aa kufsaday.
ka tirsanaa. Haa.
Kadibna yacni hadda dhibaatadan haysato waa saameyn yacni kufsigaasi uu ku reebo waay.
Haa. Uu ku reebo waa laba naf waay, laba naf dhan. Maanta waxaan ognahay maxkamadaha qofka markuu isagoo weyn la kufsado, sida Kenya oo kale, 7 sano xariga waay qofka isagoo weyn haddii la kufsado.
Ayagoo saqiiraa la kufsaday oo laba naf ah oo ani aan koriyey, ma fahanta, aabala-aan aan koriyey ayaa ani weligay alle gabdhahayga waa ilaalsan jiray. Hadduu nin iqaba xataa wallaahi waa ka taxadari jiray. Nin qayilaya qabi jiray, niman asxaabtiis markay u imaadaan oo kale, ilaan bini aadan waay, soo ma ogid, ilmihiina qolay jiifaana qol. Marka waxaan isdhihi jiray inuu sigaar iyo waxaas meelaha ka doontaa laga yaabaa, ilmaha bal qolkooda wallaahi qof fulaan ku saari jiray. Laakiin aniga dhabarkii iga toogta, isma dheheenin familkaaga ayaa ilmahaaga farxumeen doona, isma dhihin. Gabdhaheyga aadaan u ilaalin jiray ilmaheyga dhan.
Familkaaga ma ogyihiin ayaga in yani gabdhahaaga la kufsaday oo qof familkaaga ka tirsanna uu kufsaday? Familka kale ma ogyihiin qaybihiisa kale?
Familka kale qeybaha kale waxaa og hal gabar oo walaashay adeerkii dhalay oo aan lambarka hayay, Xaliimo Dhicisaa la dhahaa, meeshaan ka salaamay ayaan la hadlay. Xaliimo, saasaa dhacdaan, saana dhacday, waylo ooysay. Waxay ugu dhahday eedaday iigu sheegaan dhahay, eedadii aabahey la dhalatay aan nool lambarkama hayaan dhahay, eedo lambarkeeda iisoo raadiyaan dhahay. Marka waxay dhahday kulli walaalaha way soo wacayaan dhahday, inaan hadalka ani ogahay in kale ayay ogaanayeen dhahday, wax uma sheegin. Fartuunay, hadda xoolo ma haysid, haddaa lacag heshid Kenya imaa bay dhahday, walaashaan ahay laba naf dhan ayaa saas lagaa yeelay dhahday, oo maanta magaalada ku jiraan oo dhibano u ah qoyska. Ee waxay dhahday ha ka seexanay dhahday, hashaasaa og. Hooyadeyna way soo wacday, waa u sheegay. Markaan hooyaday u sheegay wayba qaraacmatay meeshii labada gabdhood dhibanaha ee hooyaday u danqan lahayd, wayba qaraacmatay, maba dhici karto wiil iyo laba gabdhood 5 maalin ay caynayeen, way caynayeen saddex shan saddexdooda baloogan ku wada qabtay. Waxaan dhahay alxamdulilah, waxaan dhahay inaan dhinto bas, inaan dhintaan dhahay ku duceysta, haddaa aniga noolaa nafta igu jirto sumayihiisaan horta waa iga dhinteenaan dhahay, ma fahantay? Dhibanana waxay u yihiin aan dhahay qoyskeygaan dhahay, haddaan noolahan dhahay, haddii Soomaaliya aan dacwo ka furi karno waan ka furani, haddaan Kenya imaadana xoolo la-aan ay haysaan dhahay, hay-adaha iyo ummadana Maxamed waxaan ka codsanayaa aan dhahay in laiga caawiyo.
In la kufsaday ayaga sanadkay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen hadda hal sano lay kasoo wareegatay, hadda dhaway ii sheegeen. Habeenkii markaan hurdo xataa way kusoo dhacdaa. Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Markii ilmahana loo kala qeybiyey aabahood wuxuu dhahay gabdhahan magaalada kale ma bixi karto way dhahay, bas tigidaan goosta makole. Markaan Xamar soo galay waxaan u malaynayay, waxaan ku tilmaama ogi horta bini aadan sidii loo jeclay inka badanaan jeclahay gabdhahayga. Haddana maanta mana dhimani mana noolo.
Hadda intay ku dambeeyaan xaaladooda?
Hadda marba meelay ku dambeeyaan maba oga. Xamar marba nimankii daroogadii meeshii lagu siiyo nimanka iskaga tagay, gurigay ku cabaan daroogada, waa gabar waa hilib bisil, meeshaasaa la iskaga kufsanaa. Hadda 2 isbuuc ka hor anaa hayay albaabkeyga nin askari ii soo dhigay. Maama wuxuu dhahay ex gabdhaha iyagoo ku dhaceenaan soo qaado dhahay, korkooda wada dhiiqa eh. Waan ooy, waan ooy, dariskeyga dhanaa imaadeen, xaafadaha la ii gala xataa. Ani ma shaqeeyey, laba gabdho agoona igu xareysan meesha booliska xarunta, wax aan haya male. Waagi hore waa shaqeyn jira, hadda ma shaqeeyey. Kirada oday adeer igu aadana iga bixin jira, hadda wuu iska tegay Kismaayo meelahaas u aaday, qof iga bixisa male, ma fahante? Dhaqan celin xoolo aan ku geeyo maanta ma haye wallaahi. 3 sano magaalada may ku jiri lahayn gabdhihii ayaga asaagooda balwadda lahaa dhan mar horaa dhaqan celin la geystay. Ani ma ahay xoolaan ku geeyo. Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen markaas. Hadda laakiin nolol maya, nolosha xataa mid way ku dhufatay. Hadda meeshay aragtay seexane, gurigay balwadda ku cunaan, daroogada bilbiliga iyo buufinka lagu siiyo qamriga unbaa sidii raba lagu yeelaa, lagu kufsanaa.
Maxaa isugu dayi weysa inaad familkaaga la kaashato gabdhaha oo dhahdo dhaqan celinaha liila geeyo familkaaga, abtiyaal iyo adeeryaal iyo maxaa u raadin weysa?
Abtiyaasha waaba kuwa oo hadda i caynaya waayba walaalihii. Hal wiil basaa ugu fiican, halkaas wiilna wuu joogaa. Wuxuu dhahay way dhici kartaa u dhahay, aniga Fartuun er xun ma dhahay u dhahay, waxna ma haya sike guriga hooyaday ku noolyahay. Adeeraday waxay dhaleen hal wiil adeerkii dhalaa Mareykan jira, lambarka ma hayay bakaas. Marka wax iga caawi waa waaye, qabiilkeyga aan ogaadeyna ahay, gabdhahaygana waa Carab, laakiin Xamar saas uma kala garanayay. Ehelada xataa qabiilkeyga ka buuxaan ma raadin. Social media hadda waxaa laga yaabaa inay iga daawadaan. Waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed oo dhan inay caawiyaan labadeeda gabdhood. Magaaladan dhibano waxay u yihiin qoyskeyga, qoyskeyga meeshaasay dhibano u yihiin kufsi loogu geystay.
Hadda maanta midda iigu daran waxaa magaalada iiga jiraan ma noolo, meeshay balwada ku cunaana lagu kufsanayaa. Mid maskaxda ee beesha hadda musqusha iyo guriga ma kala garanayso. Maanta haddaan xoolo helo aan dhaqan celinta aan ku geey ahay, hal sano waan u jari lahay, anigana waa qabowsan lahay, si fiicanaa u hurdi lahay.
Hadda marka maanta waxaa u baahan tahay in lagaa caawiyo, in gabdhihii lagula garab istaago, dhaqan celin lagula geeyo, intii iska soo bedelayaan, yani xaaladooda lagaala warqabo.
Haa, maanta waxaan codsanayaa dhibano. Maanta waxaan aad u codsanayaa inuu labadeeda gabdhood indhaxumadooda dhaqan celin liila geeyo oo meel la ii geeyo. Maanta hay'adaha, qof walba, ummadana Maxamed, nin walbo maanta i daawanayo, waxaan ka codsanayaa gabdhahayga. Ana habeenka ma hurdi, ma fahanteed? Siq dhaxanoo jiifaa la isoo wacaa taleefon, waxaa la idhahaa, "Maama, adi maa dhashay?" Wejiga biyo markii loogu dhaqo, ciidamada jaboontiyada intay soo qaadaana gurigeyga la keenaa, hor af afay u dhacaayaan. Markaan 5 beri kurkuhay aan wax walba siina big guriga haddaan ka tiinadeeya, ani malihi jiingaday garaacayan, dariska dhanaa isku imaanaya, guriga dadaa degan. Maanta waxaan codsanayaa ummadda Nabi Maxamed inta codkeyga uu gaaro in lii caawiyo oo gabdhahayga dhaqan celin liila geeyo. Midda iigu weyn haa liila geeyo, liiga bixiyo lacagta dhaqan celinta.
Ayaga ma kuu yimaadeen oo marmar xaafadda ma usoo hidaan?
Marna iima imaan ayaga. Markuu dhib ku dhaco waa oo la dilo, markii la dilo waay iyo markii jaboontiyada intay ku dhacaan wejiga biyo loogu dhaqo, nicila hadday wataan ama hooyadiin lamarkeeda sheega la dhaho oo la ii keeno. Xataa wax ii keena ma ogo. Markay indhaha kala furaan 3 maalin markay jiifaan oo cuntada intaan u kiciyo oo aan ku qasbo iyagoo bag iyo beer isku dhagay, markaasay indhaha kala furaan unbay arkaan in la ii keeno, markaasay ogaanayan.
Lambar ma ka haysaa ayagoo taleefano ma wataanoo ma wacdaa, ma xiriirisaa?
Taleefanada mar walba waa taleefanka 5 maalin isku xigta taleefon hadday wataan, daroogada markay cabaana laga qaadanaa. Markaan maanta oo kale hadduu ii dhaco ee ii qabtaan, lagama yaabo inaan bil hadda kadib inaan hore u maqlo ma laga yaabo. Taleefonka waa laga qaadanaa, meeshay ku cabaanaa looga qaadanaa daroogada. Maanta marka waxaan rabaa ummadda Nabi Maxamed, hay'adaha i maqlaayaan, ummadda Nabi Maxamed, Soomaali Maxamed, gabdhahaas muhiimadda ugu weyn waxaa waay gabdhahayga. Waa la garanaa xataa social media, xataa Sumaye Isihaana la dhahaa. Waxaa ugu qorneed mataanaha qarniga. Gabdhahayga waa la wada garanaa. Waxaan rabaa noloshay ka dhaceen maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwada ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihiin balwada lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hadda adi noloshaada kale ka waran?
Maanta Nolosheeda kale aaday u xun tahay, ma fahantay? Xataa waxaa jira wiil curudkeyga ah oo Majarteena, waxaaba joogaba meelahan Puntland iyo Garow ku nool yahay. Labada gabdhood dartooda ii deeriyey. Heer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhashteen dadka ma ogee, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay. Xataa wuxuu uga dhahay magaalada Xamar iskaga baxa. Waa halka wiil aan shansanay oo aan curudkeyga ah, laakiin ani ma korin, ciddoodaa korsatay. Maalin dhexdaas oday ila degan dariskeyga ah ayaa oday adeerkiisa u wacay, korontadii xataa waa la iga jartay 3 bilood. Oday adeerkiisa iga dhiibay, wuxuu dhahay maamaa ila degan, uu dhahay meeshan ku dhiban. Wuxuu dhahay ani wax ma awoodi, sadaqay kuu tahu dhahay, hebelow korontada xataa ka bixi uu dhahay. Korontada xataa daraada waa la iisoo daayay. Waxaaba ii dheer dhib wax aan hadda iigu daran waxaa gabdhaha magaalada iiga jiraa.
Marka gabdhihiina iyaga, wiilkaaga curadka ahay, adeerka, familkaaga oo dhan gabdhahaas dartoodii kuu deeriyeen.
Dartooda la ii deeri. Hooyo iska daa horta warkeedaba. Maanta hooyo la'aan walaal la'aanaaba noqdayba, waayo waxayba laigu haystaaba sabab ah gabdhahaygaa saas la yeel. Maxaa u dhahay? Anaaba liiga dhigaya qof beenley. Xataa hooyaday maanta hadday videogeyga daawato, hooyaday waxaan u sheegayaa ani inaan beenley way ogtahay, waayo gabdhahayga hadday been sheegayan waxay nabi lahaayeen wiilka walaalkay wuu qabeyn jiray anoo Bambaaso jiro, wuu timuhu u shalayn jiray, wuu ii seexin jiray, Cabduuliyo aboo timaha injiriya ka gal u hagaajiya, gabdhaha ii ogow lacag usoo diri jiray. Marka hooyaday ma dhici kartay dhahde. Hooyaday, hooyo waxaa meeshaan maanta haddaa videoga daabatid, ani waan ku dhaaranayaa gabdhahayga waa la farxumeeyey. Aqbal. Hadda ka hor waxaan ku xasuusinaa qiso ka dhacday dariskeena. Gabadha eedada ah u tahay aa dhihi jirta dumaashideeda ninka qaba intuu u imaada baadiya uu ka imaada uu dhihi jiray, ii sheeg heblaayo, gabadha isii cuntaha ii karisay.
Baadiye markuu geeyay gabadhii oo uur le waatay guri kusoo laabatay oo la dhahay yaa ku uureynaya, aabbay dhahday. Qisadaasay ku dhacday, qiso dhacday waa adduunkan wax walbaa ka dhacaya.
Adiga hadda gabdhahaaga inuu qofkaas familkaaga ka tirsan uu kufsaday see ku aamintay?
Waxaan ku aaminay waxyaalaha dhan ee ii xasuusiyeen ee ii sheegeen. Gabdhahayga gurigeyga familkeyga dhiban u yihiin. Midaan iloobay markaan warka u sheegay gabdhaha ii caynayay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday ha sheeg sheegin, waxaanay dhahday ha faafinin ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday. Marka meeshaas waxaa iiga soo dhexbaxay inay qeyb ka mid ah walaalahey ay ogaayeen gabdhaheyga inay dhibano yihiin. Guriga midda iga bixin jirtay Kismaayo degan tahay, cuntada hooyaday ay soo shaqaysay sanduuqay ku xiri jirtay markay iga cunaan, si ani guriga liiga bixiyaa la jeclaan jiray ilaa dariska iisoo gurmado. Markii dambe aan ka baxo UN isku dhiibay, aan dhahay waayo ceeb waay maogtaa hooyaday isoo bixisa hataa lama dhihi karo, naag islaameedaa la jooga guri iga bixisay ayaan UN ugu sheekeeyay. Xataa Maraykan leen Maraykanaa helay. Gabdhihii markay iga cararayan aan arkay salaatuleel intaa u istaagay Kenya, waxaan dhahay ilaahayo Maraykan aan dhahay ilmaha la iskaga qaataa, ilmahan labadan gabdhood waa iga carcararayaan aan dhahay, saddex yar yarna waan wataa, in liiga qaata ma rabiyaan dhahay dibadda, ilaahu hadduu sharciyaa i geyne. Subaxda waxaa ii soo baxday ilmihii saddexdii yaraan gacanta ka qabsaday, UN aan tegay. Maraykan ma rabiyaan dhahane, dhulkayga hooyaa liiga geeyo Xamar. Hadda UN ay keentay, wallaahi yaan ku dhahay Janeefa la iga soo wacay niman af Soomaali ku hadla, waxay ugu dhaheen ma waalatay inaad dhoofi rabto ma ogid, caafimaad basaa kuu dhiman, hooyo single mother tahay, dadka la qaadaya Joe Biden markuu hadda qabsanaya waay Donald Trump u dhacay, dadka la qaadaya ku jirtaa, maama ma waalatay? Ma waalanaan dhahay, ma ogid miyaa dhulkaaga hooyo Al-Shabaab inay joogto qarax ka jiro iyadoo ka jirtaan aadayaan dhahay, anaa ligu dhalay waana aadaya dhulkooga hooyo waay. UN ay keentay soobaan kusoo degtay, laakiin gabdhahayga imay sheegin warka, aadaan uga xumaa xamarkaa imaaday ii sheegeen.
Hadda marka ma waxaa u baahan tahay gabdhahaagii, yacni familkii dhibaatada u geystay, inaad iska cafiso mise inaad dacweysid?
Maya, ani waxaan u baahanahay hadda aan mar walba ku fikiraa, maadaama ani kulligooda i caynayan ee hooyadeyna beenlee ii malaysay, waxaan rabaa hay'adaha ummadana maxaad qof walbo ay caawin karto ay daawanayso, maadaama laba gabdhood laba naf ani aan koriyey maanta asi dartiisa ee maanta mana dhiman mana noolo. Midda kale haddaan hadda cafiyo hooyaday beenlee ii maleyne, waayo hooyo way fiicantahay moogta xiriiraan lahayn hooyadey. Markaan xataa nin ku daraaya gabadha hooyaday oo ninkii uun ku daraaya mid lacagaan u diray, taashaan ku diray, waayo hooyo way ku dhashay mogta waxaa heshto waa la siiyaa.
Hadda ma iska warqabtaan familkaaga, ma is xiriirsaan?
Mis xariin, waa kala goonay saan famil la-aanaba ahayba. Marka waan fakeray haddaan aamuso haddaan iska cafiyo waxay ii malaynaya inaan been sheegaya aan camirtaani, ma fahantay? Laakiin haddaan maxkamad la koro maalintaas maxkamaddu asaa ka hor qiranaya, markaas ani waa laga yaabaa inaan cafiyo hooyaday hadalkeeda aan qaato, iska cafi ay dhahdo. Laakiin waxaan rabaa inay hooyaday ogaato inaani been sheegaynin. Gabdhahayga iyagoo laba ah weliba waxay dhahda hooyo markaa dhehayso sumay surwaalka yaa naga kaa siibay, aniga albaabkaan taagnaa dadka iga fiiriyo dhihi jiray dhahday, mid midow gurigu gashan jira. Midda aan ka hurdayno ka harsanin waxaa waaye hooyo waxay dhahday afku iiga kaadin jira, kaadi maahan. Markaan jiifto hadda xataa marka waa cuudubilaystaa, marka dhibanay u yihiin waka. Markaani waxaan ku qanacsanahay maanta qof allaal qofka iiga caawin karto Kenya ku nool yihiin, maxkamad hay'adaha hadday maqlaayaan Soomaaliya xataa dowladaa ka jirta, waxaa lagu dhahay haddaa ka dacwooto dacwad waa lagu qaadaya. Hooyadee inay ogaataan rabaa gabdhahayga inay dhibano u yihiin qoyskeena, qoyskayga ee ku qanacdaan rabaa.
Hadda ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, hooyo waxaan ahay labadeeda gabdhood laba naf eh oo qoyskooda dhibano u ah oo familkeyga dhibano u ahaan ahay, in waxaan rabaa gabdhahayga noloshay ka dhaceen dariiqyaday balwada ku cunayaan hadda guriga nimanka kaalayaa loo yeeranaa balwada markii la siiyo siday rabaan ka yeeshtaan ay kufsadaan banaanka guriga xataa way ka bixinayaan banaankaas oo loo fiijinaa dariiqadaa laga soo qaadaa inay caawiyaan oo aniga maanta liiga bixiyo dhaqan celin gabdhahayga hal sano xataa muddo eh liiga shubo dhaqan celinta liila geeyo. Iyagaaba dhibane ee mid maskaxda way ka dhimatay, Hay-adaha hadda ay daawanayan waxaan ka codsanayaa kulligooda maxkamad la ila soo saaro.
Ayaga hadday ku maqlaayaan oo muuqaalkaaga la daawadsiiyo, maxaa fariina u diraysaa gabdhahaaga?
Qoys Gabdhahayga waxaan fariin u dirayaa: hooyoy, wax badan ayna daba ordaya, 3 sano iyo bar way dhantahay intaa inay daba ordaya 3 sano.
Ha.
Dhibanaad tihiin, waa ogahay, idinkaa ii sheegteen hadalka. Maanta hooyadiina ahay, igu soo laabta. Ballan waxaa inii qaadayaa dhaqan celin anaa ini geynayo, dhaqan celin anaa inigu xareysanayo. Gabdhaha ficiina markay halaabaan dhaqan celinaa la geeyaa. Ani hooyadiina xoolo malihi, mar hore ayna geyn lahay. Noloshiina hadda waan badbaadinaya. Wixii ka maqan, wixii hadda kadib ii imaada. Maanta maxkamad xataa waa inii soo saaraa. Hay-adaha iyo ummadda noocada ay caawinayso. Idinkana ii imaada. Hooyadiina ahay, ma hurdi, 3 sano ma hurdin. Dhibanaatiin waa ogahay. Anaa rabo inaan maxkamad la koro. Labadiina igu soo laabta, ii imaada. Wax walba noloshiina hore tibtoobkaa kusoo laabanaysin. Balwadda iyo daroogadana waa nilaga dhaqaa.
Insha Allah.
Takhtarna anaa ini geynaya, insha Allah.
Insha Allah, anagana waa rajeynaynaa inay gabdhahaaga Ilaahay soo hanuuniyo oo qalbigooda maxaa la naxariista waalidnimo kusoo beero, iyagoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo wada nooshiin oo wada faraxsanna. Muuqaalkan muuqaalka xigo inaan ku daawadana rajeynayna, insha Allah. Aad umahadsantahay.
Insha Allah.
Si dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan oo ay kuula garab istaagaan gabdhahaaga dhaqan celintooda, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga 09269054. Wiilkeyga Muniirna waxaan ka codsanayaa hadduu i daawado, hooyo, hooyadaa ahay, ila soo xiriir.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa qisada hooyo. Inta aan idin soo bandhignay waxaa ka badan inta aan xeerinay ee hooyo noo sheegtay. Hooyo waa hooyo, qalbiga ayaa huraya. Aan u kacno oon garab siino. Lambarka shaashadda ku qoran ayay wadataa. Waxa ay leedahay: hanti kale ma rabo, waxaan u baahanahay oo keliya in gabdhahaygii laiila geeyo meel dhaqan celin ah oo la ila toosiyo. Ilaahay ha usoo hadiyeeyo oo Ilaahay ha usoo hanuuniyo ayaan leenahay. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.